Hotel ku yaalla magaalada xeebta ee Marmaris ee waddankaasi Turkiga ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku qaadanayey fasaxiisii toddobaadka, iyadoo ay wehelinayeen xubno ka tirsan qoyskiisu, isagoo saacad ilaa 2 saacadood kabacdi markii inqilaabku dhacay uu ka baxay hodheelkaasi, isagoo diyaaradiisa raacay kana degay garoonka caalamiga ee Ataturk ee magaalada Istanbul, xilli ay ilaaladiisii gaarka ahayd ku hadhay hodheelkii ku yaalay magaalada Marmaris. Kooxdii inqilaabka waday oo aqoonsatay halka uu ku nasanayay madaxweyne Erdogan ayaa muddo 10 daqiiqo ah oo keliya kabacdi markii uu madaxweynuhu ka baxay hodheelka waxay isku soo weerareen hodheelkaasi saddex diyaaradood oo nooca helikobtarta ah, waxayna rasaasta boobayaasha ku fureen ciidankii ilaalada madaxtooyada ee hodheelka kusii sugnaa. Waxaana barxadda hodheelka soo fadhiistay saddexdaa diyaaradood intii ay rasaastu dhacaysay, waxaana ka soo degay ilaa 40 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran, kuwaasoo doonayay inay dilaan ama qabtaan madaxweyne Erdogan. Israsaasayn adagoo dhex martay iyaga iyo ciidanka ilaalada madaxweynaha waxaa ku dhintay laba askarta madaxweynaha ah, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo gaadiidka madaxweynaha ee meesha yaalayna uu burbur soo gaadhay. Kooxdii ciidamanka ahayd ee soo weerartay hodheelka ayaa si deg dega uga baxay halkaasi kadib markii ay ogaadeen inuu madaxweynuhu ka baxay hodheelka, laakiin mid ka mid a diyaaradahoodii helikobtarta ahayd ee ay wateen ayaa ka cilladowday, waxaana taasi keentay in la qabto sagaalkii askari ee saarnaa.